Magaalada dekada leh ee ku taala dalka Sacuudiga, Jidda, waxaa maanta oo Sabti ah iyo beri oo Axada ka dhacaya shir nabad loogu raadinayo colaadda dalka Ukraine. Shirkan waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin sare oo ka socda 40 wadan, waxaana ka mid ah kuwa saaxiib dhowla ah Ruushka sida Shiinaha, Hindiya, Brazil iyo Koonfur Afrika. Sacuudiga ayaa kalkan raba inuu soo jiito indhaha dunida, iskana meero sumcad dilka uu u keenay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, gaar ahaan tacadiyada xuquuqda insaanka ee ka dhacay dalkaasi. Dhinaca kale, sumcadda qoyska boqortooyada ayaa loo arkaa inuu dhaawacay Maxamed bin Salmaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dilkii 2018-kii loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul saxafigii maqaalka ku qorayay wargeyska Washington Post, Jamaal Khashoggi, iyo sidoo kale dagaalka Sacuudiga uu faraha kula jiro ee ka socda wadanka Yemen. Xeeldheerayaasha iyo falanqeeyaasha ayaa sheegay in amiirka dhaxal sugaha uu hadda rabo inuu xoojiyo doorka diblomaasiyadeed ee boqortooyada, maadaama ay isku arkaan weli awoodda gobolka. Shirka waxaa ka qaybgalaya saddex meelood meel ka mid a wadamada BRICS sida Brazil, India iyo Koonfur Afrika, iyadoo sidoo kale ay joogaan Indonesia, Mexico, Zambia iyo Masar. Waxaa kaloo la xaqiijiyay in shirka ay ka qaybgalayaan xubno ka socda dowladaha Ingiriiska iyo Poland iyo Midowda Yurub. Shiinaha oo xulafo la ah Ruushka ayaa sheegay in ergooyin ay u direen shirka magaalada Jidda maanta ka furmaya. Sacuudiga ayaa la moodaa in uu ciyaarayo siyaasad laba geesooda, waayo dalkan isbahaysi kala duwan ayuu la leeyahay wadamada reer galbeedka, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcihii shalay soo dhoweeyey shirka ka furmaya Jidda. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dalalka soo koraya iyo kuwa saboolka oo badi ku yaala qaaradda Afrika, maadaama ay dareemeen qiimaha cuntada oo sare u kacay. Ruushka ayaa bishii hore waxa uu joojiyey ka qaybgalka heshiis Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadinaysay, kaasoo suuro geliyey in raashinka kasoo go'a dalka Ukraine lasii marsiiyo Badda Madow si loo yareeyo dhibaatada gaajada ee ka jirta dunida. Dhinaca Ruushka, afhayeen u hadlay xafiiska looga arrimiyo dalkaasi ayaa sheegay inay isha ku hayn doonaan waxa kasoo baxaya shirka Jidda ka furmaya. Dmitri Peskov, afhayeenka Kremlinka, ayaa sheegay toddobaadkii hore Ruushka inuu u baahnaan doono inuu fahmo hadafyada laga leeyahay shirkan iyo waxa looga hadli doono. Iskuday kasta oo lagu raadinayo nabad waa arrin mudan in lasoo dhoweeyo, ayuu yiri Dmitri Peskov. Steve Veson oo ka tirsan telefishinka Aljazeera kana soo warama magaalada Kiev ayaa sheegay in shir madaxeedkan uu muhiim u yahay Ukraine, maadaama uu soo bandhigay fursad uu kula xiriiri karo wadamada dhexdhexaadka ka ah colaadda sida Indiya iyo Brazil.